Hoos bax, hoos, hoos, hoos. Iidaba waa soo wastanta baxaa. Idinka wax idin dhalmo wasmaal idinku dhala idinkaba. Anaa wax weyn iiga dhigay. Alabaayay saa u taqaanija. Hoos bax, hoos. May, hoos, hoos, hoos. May. Haa, ani.
Sheeko wasmo oo aad u macaan. Ku soo dhowaada sheekadan waxaa inala wadaagtay mid ka mid ah hablaha kanaalkeena ku xiran, waxayna ku bilowday sidan. Waxaan ahaa gabar yar oo wax ka barata mid ka mida iskoolada magaalada aan ku noolaa. Waxaan jeclaaday macalin ii dhigi jiray xisaabta ilaa xad. Maalintii dambe ayaan go'aan ku gaaray inaan u sheegto wixii ka dhacaya ha dhacaane. Isagu wuxuu ahaa nin dheer oo cas oo aad u labista oo naag kasta ku hamiso, anigana waxaan ahaa dhoocil 14 jir ah. Waxaan warqad ugu qoray inaan jeclahay, magacayga iyo galaaska aan dhigto, waxaana dhex geliyey buugiisa oo saarnaa miiskayga maadaama aan safka hore fadhiisto. Markii uu baxay ayuu arkay warqadii wuuna i gartay, xiisadana waxaa lahaa macalin kale. Wuu ii yeeray wuuna i weydiiyey inay run tahay jacaylka aan sheegayo, waana u dhaartay. Wuxuu i siiyey teelkiisa, wuuna igu yidhi caawa isoo wac. Anigana farxad meel aan aado ayaan garan waayey, waana igu dheeraatay inta ay habeen noqonayso. Waxaan ka wacay teelka walaashay, wuxuuna ii sheegay in isagaba i jecel yahay oo uu qarsanayay. Markaa muddo 2 bilood ah teelka ka wada hadlaynay, ayuu iga codsaday inaan la kulmo, waana ka yeelay. Waxaan kula kulmay gurigiisa oo cidla ah. Markaa u tagay oo cabaar la joogay, ayuu naasaha i qabtay. Haah! Waan naxay, wuxuuse igu yidhi waa caadi waxaas, anigana waa u macaansaday. Naasaha ayuu iga jidjiiday oo dhuuqay, afkana wuu iga jaqay ilaa caloosha ayuu iga dhunkaday. Dhowr jeer oo aan kulanay sidaas ayuu igu sameeyey. Aniga waaba sii jeclaaday. Laakiin maalin ayuu isagoo naasaha iga dhuuqaya siilka far iga geliyey. Haah! Waan booday xanuun dartii, laakiin wuu i qabtay oo weliba gus i geliyey. Si xoog ah, hadalkii ayaaba igu dhegay, waan isdhaqaajin waayey ilaa muddo 5 daqiiqo ah. Kadib wuu iga siibay, waan nafisay, haddana wuu igu celiyey. Laakiin markaan waan macaansaday. Kulankii xigay futada ayuu iga wasay, muddo ayuu siduu doono iga yeelayay. Waan u imaadaa, afka ayuu iga dhuuqa, naasaha iga jaqaa, wuu i wasaa siilka, futada iyo xitaa afka. Muddo 2 sano ah ayaan sidaas wadnay. Laakiin maalin ayuu biyihii igu shubay, anigana uur ayaan hore ka qaaday. Waan u sheegay, reerkayga ayuu u tagay, wuxuuna ku yidhi gabadhiina qudba siro ayaan ku ureeyey ee isiiya. Aabbahayna wuxuu yidhi duco ayaan kuugu darree xalaalayso. Sidaas ayuu igu guursaday ninkan jeclaa. 2 sano xaaraanta igu isticmaalayay, hadda wuu i ixtiraama, waana toobad keenay. Markuu xasuusto wuu ooyaa, anigana raaxo ayaan ku dareemaa. Waxaana u hayaa 3 ciyaal ah, waana jeclahay ninkayga.